Wayaxrumu min siyaam, soonka maxaa xarima? Waqtiyada qaar aadan soomi karinaa jirto, waqtiyada qaar uusan qofka soomi karin. Alciidaan, labada ciidood, maalinta ciidda qofka oo ciidulfitriga, ciidul adxada, qofka inuu soomo lama ogolo. Ayaamu tashriiq, maalmaha saddexda, maxay ahayd, xajka, 11-ka, 12-ka, 13-ka, ayadana lama ogolo. Maalinta shakiga ah oo dadka aysan, maxay ahayd, bishii ma dhalatay ima dhalin aan la isku haysto, ayadana lama ogolo qofka inuu soomo ilaa maxay la arko oo bishii la hubsado. Qofkiisa, maxay ahayd, ku dhaco gogol ku dhaco bisha Ramadaan dhexdeeda, waxaa laga rabaa alqadaa walkafaara, inuu bixiyo qalo, inuu soo qalayo, inuu kafaara gud, inuu qof addoona xoreeyo, ama 2 bilood uu soomo, ama 60 masaakiina uu quudiyo ayaa laga rabaa. Qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, waman maata calayhi siyaamu udcima canhu can kulli yawmin, waa maxay ahayd, hal qofaa laga miskiin ah yaa laga soominayaa. Qofka waayeelka ah ee aan soomi karin asagana raashinuu bixinayaa. Qofka haramka ah oo duqoobay oo, maxay ahayd, caafimaadka u saamaxayna inuu soomo, raashin buu bixinaya, wuu afuraya, hal qof wuu afurinayaa. Marka maxay ahayd, gabadha uurka leh sidoo kaleento iyo gabadha uurka leh iyo gabadha wax nuujinayso, hadday nafsadeeda u baqdo ayadana way afuraysaa, wayna soo qalaynaysaa, hadday nafsadeeda u baqdo iyo hadday ilmaheeda u baqdaba. Hadday ilmaheeda u baqdo qalaa laga rabaa. Marka gabdhuhuna tan way fududaystaan, soonkan way afura, waxay leedahay walacaan ahaa, soon kale umula aha, soon kale maxay tahay, xaamilo culus. Marka waxay ku leedahay 9 soon ma soomin, 10 soon. Marka waqtiyada aa firaaqada leedahay soon, markaas raashin ma bixin karaa leeyahay. Marka qofka uu ka cararayo inuu qaleeyo, uu dhaho qof, waxaa fiican culummada siday rajaxeen, soonkii wixii kaaga taga, xayd kaaga tago ama umul kaaga tagto ama xaamilanimo kaaga tagto, waqtiga aa firaaqada leedahay inaad iska soo qalayso, iskana yaryarayso, waa dembi, mana wanaagsano. Inaad soo qalaysaa fiican sida raajixa ah. Marka gabdhuhu taas ayay ku fudaanin. Qofka xanuunka waan sheegnay, qofka zaa'idka u xanuunsan oo xanuunka musminka ah la socdo zamankiisa dhan xanuunsan, wuu afuraya, raashin uu bixinayaa. Xanuunka soo boodadana waqtiga uu haayo ayuu ka afuraya. Musaafirka isagana sidoo kale, safar dheer qofku marka uu galayo, ama samtareel u wado ama diyaarad u wado ama markab u wado ama qof safarkiisa badan uu yahay, xilligaas safarkaa shareecada way u fasaxaysaa inuu afuro. Hadduu safarkiisa safar sahlan yahay wuu soomi karaa, ama diyaaradda halkan uusan, laakiin mar kasta qofka musaafirka shareecada way u fasaxday inuu afuro. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, waqti kale wuu soomi karaa, ama safarka safar culus ha noqdo ama safar khafiifa ha noqdo, mar kasta shareecada ruqso ayay siisay qofka musaafirka ah inuu afuro, uu soo qaleeyo. Maxay ahaato soomka isagoo safarkiisaan wuu soomi karaa, isagoo safarkiisaan wuu soomi karaa. Saxaabadii nabiga dagaalka aadayeen qaarna way soomeen, qaarna way afureen. Marka maxay ahaato, waa u xalaal inuu afuro, inuu soomo isagoo musaafira, isagoo oo musaafira. Bisha Ramadaan tobankeeda dambe waxaa ku jiro Leylatulqadriga ku jirto, Leylatulqadrigii ayaa ku jirto, maxay ahayd, oo la rabaa tobanka dambe in lagu dadaalo, oo habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey, oo sanadkaas wixii qadar dhici lahayd malaa'igta Ilaahay subxana wataala xaggiisa ay kasoo wareegsato, ee gacanta, maxay ahayd, usoo wareegsato, gacanta malaa'igta lasoo geliyo. Marka habeenkaasna tirada isdheer uu ku jiraa, tirada isdheer qofku inuu bisha dhan si fiican u cibaadaysto, tobanka dambena cibaado uu labalaabo. Nabiga alay slam habeenka dhexduu xiran jiray, ehelkiisii gurigiisa, maxay ahayd, wuxuu samayn jiray cibaado culus iyo tobanka uu salaad badan uu tukan jiray. Marka maxay ahayto, marka inuu ku dadaalo dambi dhaaf Ilaahay qofka maxay uu helaya, Allah subxana watacaala uu bisha ugu dambi dhaafaya, iyo qadarta waxyaabaha dhacaya inaad Ilaahay weydiisato khayrkeed inuu kusoo xijiyo, sharta in kaa galo. Tirada isdheer uu ku jiraa 21, tobanka dambe qofku inuu sii dadaalo, tirada isdheerna uu si fiican usii dadaalo, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Marka Ramadaanka maxay tahay, marka bishaas barakeysan oo Qur-aanka lasoo dejiyay, maxaa bishaas habeenkaas Leylal Qadr faa'iidadu waxay tahay? Jibriil calayhi salaam iyo malaa'igta ayaa dhulka imaanaysa, waxay u duceynayaan marka guryaha muslimiinta dhan ay ku wareegayaan, ay salaamayaan, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waa inuu marka qofka muslimka uu ka faa'iidaysto, uu cibaadaysto, uu maxay ahayd tobanka dambe aada ugu dadaalo.